Deeqo Macalin Tare fursadiisa ugu horeysay uu tuuray. Deeqo Macalin Tare ayaa laga saaray laad xora.
Waa xirfadle kubadda cagta ciyaara. Waxa uu ka dhexlay ciyaarista kubadda cagta aabihiisoo si weyn loogu xasuustay wakhtigiisii ciyaarista ee kubadda cagta. Subax hore iyo hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxay ahayd booqashadii ugu dambeysay aan ugu tagno gurigiisa ka hor intuusan ugu safrin dalka Turkiga oo hadda uu ku sugan yahay.
Waa kana ninka lambarka lixaad ee dugsiga hoose dhexe Sare News waa Somali School. Ah, ayoy.
Tani waa sheekada laacib yaraantii soo bilaabay ciyaarista kubadda cagta, sida hilaaci oo kalena kubadda cagta Soomaaliya uga soo ifbaxay. Maxamed Deeq Cabdiraxmaan Tare waxa uu dunida kusoo biray 2001-dii. Durbo waxa uu sameeyey magac aad u weyn. Waxa uu saameyn ku yeeshay xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda Jenya uu ka mid ahaa ciyaarnadii kusoo celiyay horyaalka koowaad ee Soomaaliya xilli ciyaareedkii dhammaaday ee 2019-2020. Gacan qabashada ugu weyn iyo sidoo kale dhiirigelinta iyo taageeridda waxa uu ka helay aabihiis oo hadda ka mid ah macalimiinta xulka qaranka, islamarkaana soo maamulay kooxo badan.
Hiwaayadda, hibada iyo kubadda cagta hadda uu leeyahayna waxay ahayd mid iska bilaabatay oo waxay ku bilaabatay saanqaadkiisay la bilaabatay from starting day oo tallaabta qaadayay kubaduu ku qaaday. So anigoo footballer ah iyo oo family footballer oo aniga cayaartooy markaas asagana uu ii dhashay, farxaddaas awgeeda mar walba kubaddii wuxuu jeclahay aan ku support garan jiray. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karaa macnihii wuxuu ka bilaabay dhalashadiisii, socodkiisii ayay ku bilaabatay. That's why oo kubadda cagta bandhigiisii, farsamadiisii ay kaga duwan tahay ciyaartooyda kale. Ilaa maalintaas, ilaa aniga markaa macalin noqday, xitaa academiyaal oo Ethiopia aan ka sameeyey, xitaa isagoo yaryar dadka age duwan aan ku daray si uu improvement iyo challenge iyo wax walba ula qabsado. So hibada uu leeyahayna waxay ahayd midaas uu saanqaadkiisa mid la bilaabatay ahayd runaantii. Inuu marka intaas oo marxaladood oo soo maro, oo haddana junior gaadiidka soo maro, oo academy Elman noqdo, oo school tournament uu ka qayb galo, oo national team u ciyaaro, oo naadi division u ciyaaro, that means waxay ku timiday effortska badnaa iyo waqtigii la geliyey, asagii commitmentigiisii ay ku timiday. So marka runaantii qofka mar walba uu dadaalo waxaa weeyaan Ilaahayna wuu saaciidaa, isagana waxaa weeyaan dadaalkiisuu muujiyey, Ilaahayna wuu garab anaga family ahaana anigu waan saaciiday oo mar walba, xitaa mar walba for the games marka la yidhaha inaan tala siiyo waxyaabaha qaarkood weak pointskiisa, maadaama laba waajib laba mas'uul bay saaran tahay, mid waalidnimo iyo mid macalinimo ay saaran tahay.
Tartamadii ugu horreeyay uu ka qayb galay waxa uu ka soo muuqday asigoo aada u da'yar, waxaana uu ku sugnaa dalka Itoobiya. Waxa uu qayb ka ahaa ciyaarnada 13 jirada da-doodu ay ka hooseyso tartamo kubadda cagta oo dalka Itoobiya lagu qabtay. Soo laabashadiisii waxa uu markaasi ka mid noqday kooxda da'yarta ee Gaadiidka uu markaasi tababaro u ahaa aabihiis Macalin Cabdiraxmaan Tare. Kadib wuxuu usii gudbay heer iskuul, heer degmo, ilaa uu ka gaaro darajada ugu sarreysay ciyaaryahan uu gaaro oo ah heer qaran.
Tartamada ugu horreeyey horta meesha ugu horreysay oo ka qayb gala waxay ahayd academic Ethiopia markaan joognay, oo academy la yidhaha tartan la yidhaha Haya Gambood oo loo qabto degmooyinka degmada afraad ee Addis Ababa, ciyaalka youthka juniorka Somali Football Academy aan meesha ka sameeyey. Ethiopia waxaan ka sameeyey Somali Football Academy. Marka academigaas ciyaalka yaryarka oo 12 jirada, 13 jirada ku jira, marka asaga ciyaalka 15 jirada, 16 jirada ku dhex daray oo documentarygiisana aad ka arki doontaan, oo kulley waxaa weeyaan meesha uu ka bilaaba ah academiga meesha kasoo bilaaba ah. Markaan kasoo laabana Muqdisho aan nimiday kabacdi, haddana waxaan haddana uu noqday juniorti gaadiidka, tartankii ugu horreeyey loo qabto tartamada juniorada la qabanayo haddana member ka noqday. Haddana wuxuu kaloo fursad u helay inuu haddana u ciyaaro academy Elman Academy, Youth Elman Academy. Meeshaas ayuu qaran ka soo galay oo tartan friendly match ah oo meeshaas ay kala ciyaareen qaranka iyo ciyaalkan oo iskuulaadkii, isagoo markaas u ciyaaray tartanka iskuulaadkan iskuulka Soomaaliya u ciyaaray, ciyaaryahan ka ahaa oo xataa ay astaan goobjoog ka ahayd oo taariikhdii xataa oo muudday oo dadkii ka duubay oo kamid ah maalintii isla markii kulankii uu ka qabtay wuxuu ka sameeyeen taariikhda ay qorayso. So by the time meel walba haddana kabacdi wuxuu ciyaaray degmada Kaxda oo aad ogeyd inuu lafdhabar u ahaay, oo isagoo ugu yar ciyaartoyda markaas uguna da' yaraay, at the same time uguna fiicnaa, ugu farsamo fiicnay. So basically taariikhdu sidaasay jaranjar u ahayd meelahaas oo kala duwan ay soo martay.
Markii ugu horreysay uu ka soo muuqday xulka qaranka Soomaaliya waxay ahayd 2018. Waxaa markaasi uu qayb ka ahaa ciyaartoodii markaasi ugu fircoonaa xulka. Waxa uu ka soo wada muuqday dhammaan shantii ciyaar ee xulka qaranka Soomaaliya uu ciyaaray ee gaaray finaalkii ciyaarihii tartankii Burundi lagu qabtay.
Aniga ahaan waxaan isla jaan qaadnay 2018-kii, xilligaasoo maaragtay uu ka mid noqday xulkii under 17-ka ee maaragtay ka qayb galay tartankiisa Kaafa loogu talagalay loo xulay. Kadibna markii maarata aan halkan ka ambaxnay waxaan tagnay waddanka Burundi.
Waxaan cayaarnay ilaa maaragtay shan cayaarood oo cayaartii ugu dambeyda finalka ay ahayd. Intaasoo cayaaroodna wuxuu qayb maaragtay cayaarahaas oo dhan uu ka qayb qaatay shanta cayaarood oo maaragtay oo aan la cayaar maaragtay tartankaas CECAFA uga qayb galnay. Wuxuuna kamid ahay runtii cayaartooyda lafdhabarka oo ahaa ee qadka dhexe ku jiray ayuu ahay Deeq. Runtii wuxuu ahay cayaaryahan akhlaaq fiican, maxaan ku irahday, maarata farsamo fiican, dadaal fiican, aan cabsi lahayn. Waxaana dhihi karaa runtii dadkii wuxuu kamid ahay suurtogeliyey maaragtay inaan koobkaasi finalka gaarno under 17-ka maaragtay CECAFA lagu qabtay Burundi.
Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan farsamo gooni ah leh, islamarkaana aada isugu kalsoon. Wuxuu leeyahay firo dheer. Kadib xulka 17 jirada, wuxuu ka mid noqday xulka qaranka Soomaaliya ee 21 jirada ee ciyaartii saaxiibtinimo wajahay xulka Jabuuti.
Farsamada Deeq Cabdiraxmaan marka aan qiimeeyo, waxaan dhihi karaa nin runtii ku cayaaro waay lugta bidix oo maaragtay farsamo badan oo maaragtay kubadda penetration-ka, baaska aadka ugu fiican, dhibistiisu ay fiican tahay, gambiskiisu ay fiican tahay, bulisoonada iyo free kick-ga ku fiican. Waxaan la meel dhigi karaa maaragtay un dhowey karaa ama maaragtay dhihi karaa wuu la mid yahay oo ama ku heer yahay Cabdicasiis Maxamed Catoosho karo, laacibkii maaragtay hore ee kooxda Jinyo, haddana ka tirsan kooxda Dekedda. Runtii laacibkaas ayaan la barbar dhigi karaa. Waxaan leeyahay waa laacib maaragtay aad iyo aad u fiican oo mustaqbal fiican leh. Waxaan kaloo rabaa inaan intaas ku daro, xilligii aan kasoo laabanay Burundi 2 bilood kadib wuxuu kamid noqday ciyaartoydii maaragtay under 20-ga ee cayaartii saaxiibtinimo la yeeshay wadanka Jabuuti. Cayaartaas ayuu qayb ka ahay, inkastoo maaragtay uusan line upka ku jirin, haddana gadaal ayuu kasoo galay. Runtii intii yareeda uu ku jiray, waqtigii yareeda uu ciyaarayana, wuxuu muujiyey farsamo fiican iyo dadaal fiican.
Ka hor intuusan u safrin dalka Turkiga, Deeqow wuxuu ka mid ahaa kooxdii Jenyo. Wuxuu la gaaray guulo waaweyn oo lagu xasuusan karo in kooxdu ay dib ugu soo celiyey horyaalka koowaad ee Soomaaliya Premier League kadib muddo hal xil ciyaareed ee kooxdu ay ka maqneed. Tababaraha kooxda Jenyo ayaa ku tilmaamay Deeqow inuu ahaa lafdhabarka kooxda.
Ciyaaryahan Deeq Cabdiraxmaan oo lambarka 10aad u wata kooxda kubadda cagta LBB Jenyo wuxuu ahay furaha kooxda, saameynta kooxdana wuxuu ka ahay lambar 1. Nin waa dareemi kartaa isagoo diyasho dheelayo ama lambarka otaha dheelayo in uu dhaliyo goolal ilaa 8 gool gaarayo, haddana oo caawiyo ilaa iyo 14 gool, 15 gool, ma ahan wax sahlan. Wuxuuna ahay ciyaaryahankii ugu saameynta badnaa kooxda sanadka lasoo dhaafayey. Waxaana u rajeynaya safarkiisa sanadka inuu noqdo safar kheyr qabo. Waxaana u rajeynaya inuu horumar ka gaaro kubadda cagta dunida, maadaama uu hadda uu yahay ciyaaryahan mustaqbalka kubadda.
Maxamed Deeq Macali Tare waxa uu sheegay in ciyaarista kubadda cagta u ahayd riyo ugu dambeyn u rumowday. Waxa uu gaaray guulo isugu jiro heer degmo, heer kooxeed iyo heer qaran.
Wallaahi horta aniga xaafadda ahaan banooni xaafadda ku dheeli jiray, saa u dheeli jiray. Marka waxaa tartan waxaa kusoo caanbaxay iskuulaadka, iskuulkeyga aa kabtan u ahay, aa matal iskuulka Soomaali. Tartankaas kadib haddana waxaa dheelay iskuulaad oo jaamacadaha lagu qabanayo. Kadib waxaa iga qaadatay degmada Kaxda, kadib juniorta Elmana u dheelay, kadib qaranka baxay, kadib naadiga LLB Junior. Wallaahi alxamdulilah, horta heerkan heer ka sare waa sii rajeynaya inaan gaaro. Waxaa aad iyo aad igu dadaalay aabahey macaan oo mar walbo i dhiirigeli jiray oo i dhihi jiray, "Wax waa qabsan kartaa, faaca wax waa la qaybsan kartaa." Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay aabahey mar walbo lacag hadhiin, wax walba sports u baahan u baahda sii jiray, dhiirigelin hadhiin. Kulan walba aa ciyaar horyaalka, habeenka isoo wacaa, wuxuu leeyahay, "Niyow, habeenada ma dhafartid, dhafaraa ku haye, kulanka soo socda ciidan seexo." Meel walba khaladaadkeyga, meel walba aa ka khaldana waa ii sheegaa. Iyo macalimiin khaas aan leeyahay, macalimiinteeda dhiirigeli jireen, Macalin Axmed oo kale, Macalin Xamse oo kale, macalimiin aad iyo aad, macalimiinteedii yaraanka markaa yaraan, Macalin Abbaa oo kale, macalimiin aad iyo aad u jeclaa jiraan.
Safarkiisa Turkiga sababta ugu weyn waxay tahay inuu halkaas uu kasii wato ciyaarista kubadda cagta. Wuxuu dalabyo kala duwan ka helay kooxo ka dhisan dalkaas. Waxaa dalka Turkiga ku sugan wakiilkiisii qaaska ah, halkaas uu rajeynayo mustaqbalka inuu noqdo ciyaaryahankii ugu horeeyay ee Soomaaliya kasoo muuqda tartamada kooxaha Yurub.
Safar ahay, waxaa rajeynaya inaa safarkeyga safar kheyr qabo ii noqdo. Waxaa u safrayaa waxay tahay inaa waxaa rabaa kubaddeeda cagta horumar ka gaaro.
Maxamed Deeq Cabdiraxmaan, mid ka mid ah xirfadleedii kubadda cagta kan ugu fiicnaa ciyaarnada da'yarta ah kooxda Jenyo iyo taageerayaasha Soomaalida ah ee aadka ula socda Deeqow waxay lumiyeen madadaaliyo weyn oo aad u farshaxameeyo ciyaarista kubadda cagta.